Bismillahi Raxmaani Raxiim. Sababta ugu badan ee keentay in dadku qaar dhahaan cudur hebel igama baxo ama mar walbo la iga baaro waa la iga helaa waa qaabka shaybaaradu u baaraan cudurradaas, taasoo ah qaab qaldan. Cudurrada badanaa jawaabtoodu noqoto positive ama negative markuu shaybaarku baarayo, waxaa dheecaanada jirka laga fiiriyaa walax tilmaamayo in jeermiska laga shakisan yahay jirka ku jiro iyo in kale, waxaasoo loo yaqaano antigen, ama in laga baaro walax difaaca jirku sameeyo oo tilmaamayo inuu jeermiskaas horey kusoo maray iyo in kale, jirkuna difaac ka yeeshay, taasoo loo yaqaano antibody. Arrintan antigen iyo antibody inaad kala fahanto waa mid muhiim ah, sababtoo ah antigen waxaa jirka lagu arkaa kaliya markuu cudurka ku hayo. Haddaa ka caafimaadid, jirka wuu ka baxaa, laakiin antibody jirka kama baxo oo sanooyin badan ayuu positive sii ahaadaa xitaa haddii aad cudurka ka caafimaaday. Cudurrada badankood labada siyaabood waa loo baari karaa, laakiin badanaa antibody waxaa la adeegsadaa markii la fiirinayo inuu cudurkan horey kuu soo maray, taasoo loo yaqaano screening. Antigen waxaa la adeegsadaa markii la xaqiijinayo inuu cudurka markaas ku hayo, waana sida saxda ah in laguu baaro haddii aad xanuunsan tahay. Laakiin nasiib xumo, shaybaarada badankood qaabka antibody-ga ayay adeegsadaan markay cudur baarayaan, kadibna daawo ayaa bukaanka loo qoraa isagoon u baahnayn, waana arrin qaldan bulshaduna aysan fahansanayn. Cudurrada ugu caansan ee qaabkan qaldan shaybaaradu u baaraan waxaa ka mid ah bruseelka, tiifowga ama typhoidka, bakteeriyada gaaska keento ee H. pylori iyo kuwo kaloo badan. Sidaa darteed, hadda kadib haddii cudur lagaa baarayo, iska hubi in baaritaanka lagu diray ama aad samaynayso uu yahay antigen test oo uusan ahayn antibody test. Fadlan bulshada la wadaag oo faafi fariintan muhiimka ah, waana mahadsantahay.